Salaamullaahi calaykum asxaabta, waa idin salaamayaa. Mar kale waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc xasaasi ah oo dad badan isoo weydiiyeen oo ku saabsan ciyaarta sidee u daawan kartaa inaad tahay tababaro kale 90-ka daqiiqa, sidee u dhuuxi kartaa wax walba garoonkaas ka dhacay. Footballka haddii aad tahay qof waqti badan kusoo jiray, uma baahnid keliya inaad u daawatid xamaasad iyo goolasha la dhaliyey iyo natiijada ciyaarta kasoo baxday. Waxaa jiro wax intaas ka badan oo ciyaarta ka dhaca. Gameka haddii aad rabtid inaad analyze garaysid, waxaa jiro waxyaabo mabaadi ah oo lagu qiimeeyo. Mabaadi'daasa maanta isdul taagi doonaa muuqaalka. Haddii aad ka heshidna, noo sii share garee. Horta footballka inay analyze garaysid haddii aad rabtid, saddex waxaa jira la fiiriyo. Mid waxay tahay formation waaye, midna waxay tahay shape waxa la lahaa, kan kalena waxay tahay tactic. Saddexdooda ay sii dul taagi doonaa, mid walbana waxyaabo farac ka baxa jira. Horta formationka waa wada naqaanaa, waa ciyaarta intaysan bilaabanin shaxda live scoreka iyo pageka iyo meel walba lasoo dhigay, taasoo ah 4-2-3-1, 4-3-3, 5-3-2, maxaa la 3-5-2. Qaabkaasoo dhan arkaysidba waxaa lahaa formation allah. Koox walba macnaha waa isticmaashaaba formationkaas. Marka inaa ogaatid kulanka, inaad macnaha markaa rabtid macnaha analyze aad ku samaysid, inaad formationka kooxdan ee kusoo gashay waa inaad la socotid. Midda kale oo u baahanta inaad la socotid waxay tahay inaad macnaha research ku samaysid kooxdan kulamadii ugu dambeysay natiijooyinka ay soo heshay iyo sidoo kale natiijooyinkaas ay soo heshay qaabkay kusoo heshay, ma kuwa ay u qalmantay ahaayeen mase kuwa waxay ahaayeen ayagoo aan u qalmanin laakiin macnaha natiijada helay. Ciyaartooyadii ugu muhiimsaneed yaa main man ka ah kooxdan, waxaasoo dhanba inay xog ka haysid. Taas waxaa la lahaa formation aa la lahaa. Midda kale waxay tahay shape waxa la lahaa. Shapekaas waxaa waaye labaa loo kala saaraa, in position iyo out position ay dhahaan. Waxaa waaye banooni markii kooxda haysato iyo marka laga haystaba labaa loo kala saaraa. Waa shape waaye. Shapekaas wuxuu ka bilaabanaa ciyaarta daqiiqada firimbiga arbitra markuu firimbiga ka yeeriyey ciyaarta, shape baa ka bilaabana, formation uu ka baxaa. Waxaa arkaysa hadda 4-3-3 iyo 4-2 iyo kooxda ay kusoo gashay, laakiin mar haddii ciyaarta bilaabato taasi ma arkaysa. Sababta waxay tahay shapekii isbedelaya, koox walba shape ka duwan ay ciyaartaa. Hadda Man City oo kale, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Man United, koox walba markaa arkaysid, maxaa la Barcelona, koox walba fiiri shaxay kusoo galaysa 4-3, 4-2 ha lahaata waxa la, laakiin garoonka markii lasoo galo shape-ka bilaabana. Marka shape-ka waxa waaye garoonkaas marka daqiiqada ciyaarta bilaabatay qaabka loo ciyaaro. Koox waxay ciyaartaa saddex gadaal ah, laba dhex iyo shan afar ah. Koox waxay ciyaartaa laba gadaal noqonayso, duwa ama tire dhex soo galay, saddex dhex noqonayso, shanta weerar ay noqonayso. Koox waxay ciyaartaa Real Madrid oo kale, hadda shaxdan arkaysid oo maxaa la diamondka ah, marka inta lasoo galanaya diamond tahay, laakiin garoonka marka lasoo galo way ka duwan tahay: laba difaac ah, saddex nin dhex ah, Bellingham oo weerar ku darsamaya iyo Vinicius iyo Rodrigo, duwaha iyo Trego garbac buu noqonaya. Marka 2-3-5 ay noqonaysaa shape-ka. Kaas waxaa lahaa shape-ka marka banooni haysa in position. Out of position haddana waxaa lahaa banooni kooxda markaysan haysan qaabka ku difaacata. Pressingka markay samaynaysa yaa sameeya? Ma laba nin ku samaysaa ma saddex nin ku samaysaa? Kooxa inta ugu badan 4-4-2 ku difaacdaan. Qaar waxaa jira 4-1-4 ku difaacda, qaar waxaa jirta 5-3-2 ku difaacda. Kaasna shape aa lahaa. Shape-ka iyo formationka ku duwan yahay. Formationka waxaa waaye ciyaarta intaysan bilaaban, shape-kana waxaa waaye ciyaarta markay ay bilaabato. Qayb kalaa jirta oo saddexaad oo la dhahaa tactic. Tacticdaas marka laba u kala baxdaa: offensive tactic waxaa la dhahaa iyo defensive tactic. Offensive tactic waxa waaye kooxda marka aad daawanaysid banooniga ay haysato, banooniga ay soo bilaabaysa, saddexa loo kala saaraa oo kala ah defensive third, midfielder third iyo attacking third, oo ah banooniga meesha kuwa kasoo bilaabana build upka defensive third la meeshaas oo banooniga kasoo bilaabanaya. Boortieriga markuu lugtiisa ku haysto muxuu sameeyaa inaad fiirisid waa. Boortieriga inaad qiimaysid waa marka uu baxaya koox low block ciyaarto aan soo raacanaynin iyo koox soo raacanayso cagta cagta u saaraysa iyo koox kaloo soo raacanayso raacashada ka bilaabaysa keliya meesha difaacyada boortieri aan raacanayn. Boortieriga kooxdaas muxuu sameeyaa inaad fiirisid waaye. Midda kale inaad fiirisid waaye marka banooniga kooxdan haysato duwahooda iyo tiroogeeda maxay sameeyaan? Ma gudahay soo galaan mase geesahay ku kala lagaan? Number six-ga muxuu sameeyaa? Ma maxaa la dhahay difaacyada muu saddex difaac ku noqdaa, dhexda muu soo galaa, saygaas keligiis maa meesha soo istaaga mase qofaa lasoo istaaga? Inaad fiirisid waa. Meesha waxaa la lahaa defensive third aa lahaa. Meesha marka kooxda soo dhaafto oo midfielderka soo gaarta, dhexda markay soo gaarta, banooniga qaabkee u dhisaan? Macnaha garbaha may u gudiyaan? Banooniga dhexda may ka dhisaan? Markii final thirdka gaarayaan, intay final thirdka ay gaarin maxay sameeyaan? Inaad fiirisid waa. Final thirdka markii la gaarana oo banooniga gaaray garbaha ama u gaarana, maxay sameeyaan kooxdan? Garbaha geesaha may ku dhagan yihiin mise gudahay soo galaan? Duwaha iyo tareega overlapping may sameeyaan mise underlapping ay sameeyaan oo macnaha gudahay macnaha kasoo caawiyaan? Kooxda meeqa qofaa boxkeeda ugu jirto banooniga markii garabkan banooniga uu ka yaala, garabka kale boxka ma soo galaa, diyeeshaha boxka ma galaa, otaha diyeesha boxka ma galaa, mase nineka keligiisa boxka ku jira? Inaad fiirisid waay. Kooxdan sidoo kale waa inaad fiirisid target man may ciyaartaa banooniga. Haddii macnaha pressing lasoo sameeyo, borteriga long ball miyuu ciyaaraa, Mase short pass mar walba ciyaaraa? Waxaas oo dhan inaad fiirisid waaye. Taas waxaa loo yaqaanaa offensive tactic loo yaqaanaa. Midda kale oo inaad fiirisid oo baahanta waxay tahay defensive tactic. Defensive tactic waxa waaye kooxdan banooni markay ay lumiso ama kooxda kale banooni ay haysato, maxay samaysaa? Kooxda banooni markay haysataba, kooxda banooni inay soo bilaabatay rabtaa, bortiirigii kooxdii kala haysta. Kooxda maxay samaynaysaa inay fiirisid waa. Kooxda markay samaynayso, ma pressing ay samaynaysaa, kooxda kale cagta cagta may u saaraysaa, mase waxay samaynaysaa dhexda banooni ka raacanaysaa? Haddana micnaha markay pressingkooda haddii lasoo jebiyo, qaabkay sameeyaan? Garabka marka banooni oo ka yaala, qaabkay u raacdaan? Dhexda qaabkay u raacdaan? Banoonigooda macnaha shape-kooda qaabkay isku bedelaa? Compact miyaho? Micnaha cufnaantooda ma isku xisan tahay mise geesay u kala baxsan yihiin? Waxaas dhan inaad fiirisid waa muhiim waaye. Micnaha meeshan maxaa la dhahaa? Defensive tactical. Defensivekaas xitaa laba usii kala baxa: defensive caadi ah iyo defensive waxaa la dhahaa transition ah. Kooxda waxaa jira marka banooniga adag kooxda kugu soo dhisto, iyo marka waxaa jira banooni aad haysid aad lumisid, counter attack see u celinaysaa, yaa celinaa, sayga xagoo tagaa, duwahay xaggee tagaan, ciyaartooydan banooni marka ay lumiyaan maxay sameeyaan? Waxaasoo dhan inaad fiirisid muhiim waaye. Marka midda kale inaad fiirisid u baahan waxay tahay individual performance waxa la dhahaa. Kooxdan aad daawanaysid ciyaaryahankeeda, ciyaartooydeeda maxay sameeyaan? Banooni markuu ninkan lugtiisa ku jiro muxuu sameeyaa? Decision makingkiisa see waaye? Passeskiisa see waaye? Banooni markuusan haysanin ma raacdaa? Kooxdan ayaa ugu muhiimsan? Ninkan lugta bidixdiisa iyo lugtiisa midigta say u kala fiican yihiin? Weaknesskiisa maxaa waaye? Ninkan markuu banooniga haaya dadka kale ma fiiriyaa? Garabka ma kasoo galaa? Mar walba cag miyuu raadiyaa? Waxaasoo dhan inaad fiirisid waa individual performance aa lahaa. Qofka garoonka ku jiro kooxdan, ninka garabka dheelaya, kan dhexda dheelaya, kan geeska dheelaya, sidoo tacticada macnaha saameyn ugu leeyahay. Ma nin macnaha geeskiisa ku dhegan miya? Banooni hadduusan haysan qaybka geeska kale ma yimaadaa? Waxaasoo dhan inaad fiirisid ayadan muhiim waaye. Tan kaloo adina muhiim inaad fiirisid waxay tahay macnaha substitute waxa la dhahaa iyo tactical change-ga oo macalinka oo sameynaya ciyaarta. Waxaa laga yaabaa ciyaarta haddii 0-0 tahay ama 3-0 haddii tahay ama gool haddii macalinka lagu leeyahay, way kala duwan tahay mar walba. Marka macalinka bedelka oo sameynaya inaad fiiriso waa bedelkan uu sameeyey sababta uu sameeyey maxay tahay? Bedelkan like to like miya? Like to like waxay tahay duumaa la bedelo, duwo kale maa la keenay, mase garabaa la bedelo, garab kalaa la keenay, dhex maa la bedel, dhex kale maa la keenay, mase ninkan risk oo qaatay oo inta micnaha difaac bixiyo weerar keenay? Qofkaas la keenay isbedel muxuu sameeyey? Isbedeladii ciyaarta inta ninkan la keenay kahor ciyaar sida ahayd iyo markii la keenay difference u dhexeeyey, waxaas inaa fiiriso ayadana muhiim waa. Oo macnaha tacticada bedelka oo sameeyey, maxaa yeelay bedeladii xitaa waxay muhiim u yihiin ciyaarta ka hor intay siday muhiim u ahayd tacticada lasoo dejiyey ee bedeladan muhiim u yihiin. Bedelkaaga ama ciyaarta bedeli karaa ama ciyaarta ku dheeli karaa ama wuxuu ka dhigi karaa macnaha mid aan saameyn ku lahayn, waxna kuma soo kordhin, waxna kuma naaqisin. Marka bedelka la keenay saameynta oo lahaa, meesha uu ku fiicnaa, sababta macalinka bedelkan ku qasbay, waxaas dhan ayadana inaad fiirisid oo il gooni u lahaatid waay. Midda ugu dambeyso oo anaga Soomaali haddii aan nahay aanan fiirin waxay tahay, oo ciyaar 90-ka daqiiqo markay dhamaato kabaheena aan qaadano, oo laakiin muhiimsan waxay tahay post match kadib interviewda ay sameeyaan macallimiinta iyo ciyaartoyda inaad daawatid. Isku day haddii aa waqti u helaysid. Macalinkan, macallimiinta maxaa lahay, waxaa la wareysanaa ciyaarta qaabka u dhacday, waxaa laga weydiinaa maxaa saan kugu sababay, waxaa laga weydiinaa guusha maxaa ku keentay. Macallimiin waxaa jira maxaa la tacticadooda ka hadla, ciyaartoy tacticadooda ka hadlaa jirta, waa ka faa'iidaysaa. Inkastoo kuwa xasidiin ay jiraan oo macnaha tacticooda banaanka aanan soo dhigin, laakiin kuwo badan oo soo dhiga kamid ah oo macnaha qaabka ciyaarta isu bedeshay, ciyaarta markaasaan samaysay, maxaa sababta u samaysay, waxyaabahaas dhan in dhuuxdid oo macalinka hadalka oo dhahay, ciyaartoyda hadalka dheheen, wax ka faa'iidaa kamid ah. Ciyaaro badan hadda aniga markii aan daawanayo oo kale, marar badan waxaa jirta markii ciyaarta dhamaata isla markii videoga ma soo geliyo, dad badan oo igu eedeeya jirta. Marka sababta waxay tahay ani mar walba waxaa jeclahay inaan daawado ciyaarta markay dhamaato, macallimiinta hadallada ka dheheen ciyaarta, ciyaartoyda hadallada ka dheheen, maxaa la khabiirada ciyaaraha oo kale marar kale in hadalla ka dhahaan oo kale, iyo waxaas dhan inaad qiimisid aadan muhiim ay tahay. Marka footballka haddii aad rabtid inaad macnaha sida coachka u daawatid, intaasaa ugu muhiimsan inaad ka daawatid, macnaha aadan ku fiirin keliya xamaasadda iyo guusha aad gaartay iyo natiijada keliya aadan ka fiirin, intaana muhiim ay ka tahay. Marka intaasaa kusoo gabeynayna muuqaalkeena. Haddii aa muuqaalka heshay, mar kale iyo mar saddexaad waxaa ka codsanay inaad noo sii share garaysid. Peace.